Dadkana soo doortay aan doonayno inayna qiimeeyaan, ee aanu codkoogii halkan ku nimi, ee doonaya inay heel iyo hoobana la garab istaagaan. Waxaan horta horraysiinayaa oo ii sharafa inaan hal wareejiyo mikrofoonka intaanan si official u furin. Waxaan ku wareejinayaa xidhiidhaha xidhiidhiyaha xafladda si oo mikrofoonka ugu wareejiyo xildhibaanada.
Bulshada inta idinka dambaysa iyo inta kaleba magaciisa saddexan kuu sheegi doonaa. Hebel hebel baa la idhaa. Waxaan ahay, magaranaysaa, golaha deegaanka ee degmada Boorama. Markaa si aad isku barataan, bal golaha cusub ee hormarin doona ama sugaya ay sugayso, magaranaysaa, bulshada Boorama ayaanu ku bilaabaynaa horta.
Magacaygu waxa weeyaan Cumar Maxamed Jimcaale, ama naanaysta sida ay dadka intooda badan u
Magacaygu waa Maxamed Muumin Aadan Xuseen Meedhane. Waxaanan ka mid ahay xildhibaanada ka soo baxay golaha deegaanka degmada Boorama.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Gaafane.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Axmed Ibraahim Kacase, sababta qanaaba. Waxaan ahay xildhibaanada golaha deegaanka ninka ugu daadaysa maqashayba.
Anigana waa Maxamed Maxmed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama.
Magacaygu waa Sahre Axmed Cabdilaahi, waxaana nahay gabadha keliya kusoo baxday golaha deegaanka degmada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Axmed Caynaan oo aad u taqaanaan Xasan Jacayl. Waxaan ahay kamid ah xildhibaan kamid ah golaha deegaanka.
Sharmaaka Cabdi Miicad, waxa aan ku magac dheerahay Cado.
Waa Abubakar Faarax Cabdilaahi oo ku magac dheer Doone.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaan ahay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waxaan ku magac dheerahay Dhegaweyne.
Magacaygu waa Xasan Axmed Cumar oo ku magac dheer Xasan Bisle.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Bashiir Sheekh Cumar, waxaana ku magac dheeray nimanaan isku sheegtay Abwaan Cabdiwahaab.
Magacaygu waa Saleemaan Xasan Xaddi. Kolleyna anis way hadhaysaa, waa mayra ku magac dheer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Daawud Qarile, waxaana ahay xildhibaanka ugu daadaya xildhibaanada Somaliland ka soo baxa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Xasan oo ku magac dheer Hayti.
Magacaygu waa Axmed Maxmed Cadoosh oo ah xildhibaan kusoo baxay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Raggu dee naanays baa yar wada leeyihiin, anu ma leeyihin naanaysta.
Aad u mahadsanyahay xildhibaanada iyo martisharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladdan. Halkan markaan u dhaadhaco dulucda hawshan maanta aynu u fadhino oo ah xaflad duma haweenweynaha gobolka Awdal ay kusoo maamusay 21-ka xildhibaan ee halkan magacyadooda ka sheegay. Cidda aad u soo xusheen waxa weeye degmada Boorama inay wax ka qabtaan. Waxaad aaminsan tihiin in la samayn doono isbeddel, maadaama ay yihiin dad yaryar oo mutacalimiin ah oo jaamacada ka soo baxay intooda joogona tootoosiyo, waana ku mahadsan yahay. Hawsha aan u soconnaa waxa weeyaan waxqabadkii golaha deegaanka laga filayay oo aan doonayno inaanu ka qabanno degmada Boorama. Tiirka ugu horeeya aanu ku tiirsanayno waxa weeyaan waa asad, waa Xasan. Baahiyaadka degmada Boorama runtii marka laga hadlo, waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa waddooyinka. Waddooyinka kow ah, tan banaanka laba ah. Waxyaabaha noo qorshaysan ee xaafadaha qaarkood aanu kala hadalnay ka xildhibaana ahaan waxa weeyaan guri kasta oo magaalada dhiso waad aragteen oo waxaa hor yaalla carradii iyo dhagaxii ka hadhay gurigo, waxaa la yidhahdaa xabaasha faaruqa, waxaa lagax ku jiraa mid. Waxaanu ugu talagalnay dhagxaanta iyo ciiddaaba inaanu qaadno. Dhagaxa laga qaaday haddii xabaaladiir loogu dhisana aakhirun buu tego, xasanaad u socda. Waddada haddii lagu dhisana kufitaankii bulshada unbuu ka badbaadiyo, bilicdii soo kordhiyey.
Salaanta islaamka waa nagu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley qof kastaayo wuxuu doonayaa isbeddel. Maayarada cusub waxay doonayaan isbeddel. Maad aragtay, ganacsatada waxay doonaysaa isbeddel oo waxay doonaysaa ganacsatadooda inay horumariso, ganacsigooda inay kordhiyaan. Qof kastoo bini aadan wuxuu doonaya inuu kordhiyo. Professor Salabaan wuxuu jecel yahay inuu wax kordhiyo, jaamacadda Camuud inay noqoto jaamacadaha adduunka ugu sarreeya, balta koowaad inay noqoto. Maca daalik ganacsatadan waa sidaa. Culimmadu laftigooda kutub waaweyn ee qur-aan baa loo baahayay. Isbeddelku haddii muxuu yahay? In yar baan na tusi doonaa inaan hadda inaan isbeddel muuqdayna tuso. Runtii hadda cimaamad baan xidhnaa, cimaamadii waan dhigay, bilaa cimaamad baana waa isbeddel.
Haddaan maaragtay isbeddel hadda haddaan cimaamadaa saarto oon maaragtay runtii maxaa iga muuqday isbeddel. Markii hore timahaygaa muuqday, haddana timahaygaan qariyay. Isbeddelka tusaale ahaan taa u qaata. Ilaahay waxaan ka baryayaa maaragtay inuu Ilaahay dhalinyarada yara inoo soo baxdayna inuu Ilaahay ka dhigo kuwo fikirkooga iyo riyadooda kuwo ka midho dhaliya. Waxa weeyaan waxa fikirka la yidhaahdana runtii wuxuu u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay. Saakaaroonimadii bishaaro fiican bay la yimaadeen, gaarigaygoo dariiqa socday leexiyeen, waxay yidhahdeen waxaa lagaaga baahan yahay isdiiwaan geliso. Askari baa laygu soo daray, anoo qoslaya ayaan lacagtii bixiyay run ahaantii, waana faraxsanaa run ahaantii. Beri waxaan kula xisaabtamaya markaan anu aan cushuurta bixiyo, waajibka laiga baahan yahay markaan bixiyo, beri maxaan ku xisaabtamayaa inaan adeer wax qabad baan naga doonay, waa shilinkayga baan bixiyey. Laakiin shilinkayga haddaan jeeb ku rito oon iyaga caayo, dee adeer anu ismaan akhrisan. Waxaa lahaa qofka bini aadamka waa inuu isagu is akhristaa. Ifham nafsak litaquuda nafsak ya akhi, faham naftaada saad naftaada u hogaamisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan ku soo dhaweyneynaa, waanu ugu ducayneynaa. Waxaan dardaaran yar odhanayaa, wax iyo ka tilmaamayaa shaygaad soo martay waad og tahay. Waan soo maray, maayir baan ka ahaa 85-kii, 80-kii ilaa 85-kii ama 86-kii madaxiisii. Waan ogahay dhibaatada dowladaha hoose, dhibaatada ay leeyihiin iyo waxyaabaha laga sugay. Horta waa kolka la yidhaahdo dowlad hoose la yidhaa iyo dowlad sare la yidhaa. Runtii dowladda hoose haddii ay hagaagto waa waxa lagaga nasanayo dowladda sare lagaga nasanayo. Baahida taalla ee shacbiga dhexdiisa taalla ma wada dabooli karto dowladda sare, mana wada ogaan karto. Nabadgelyadaa guud, horumarka guud waa caam, laakiin waxa hoos u horumarka hoos u dhaadhacsani waxa weeye waa dowladaha hoose. Haddii dadka dowladaha hoose ay hagaagaan oy dowladoodaa hoose ay hagaajiyaan, waa muraayad sawir fiican oo dowladdii sarena dadku ay sawir fiican ka arkayaan. Waxa weeyi waxyaaba waad ogtihiin waxyaabaha muhiimadiina ay tahay ee laydinka sugaya inay tahay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay degaanka, beeraha, biyaha, dhulka daaqsimaha ah, magaalooyinka bilicdooda, nadaafadooda iyo hagaajintooda, dadka u sooridda dhulka loo sooro oo xaq iyo cadaalad loogu sooro. Arrimo badan ayaa idin hor yaalla. Waxaad moodaa iminka runtii intan dambe, berigii hore dowladaha hoose waxaa jiri jiray golo horumareed, horumarinta gobolka la yidhaa, oo dowladda hoosena xubin ay ka ahaan jirtay oo shir joogto ah lahaan jiray. Caafimaadku halkanuu soo fadhiisan jiray, wasaaradda beeruhu halkanay soo fadhiisanaysay, xanaanada xoolada iyo dhirtu halkanay soo fadhiisanayeen, laamaha nabadgelyadu halkanay soo fadhiisanaysay. Dowladda hoosena qayb kamida ayaa ahayd, waxaana hogaaminayey maayar, guddoomiyaha gobolka ayaa hogaaminayay. Laakiin hawlaha siyaasadda guddoomiyaha gobolka ku hogaaminayo un maahee, hawlaha cidda laga rabaa inay wax la qabato, meel walba ay wax ka qabato ama tilmaan ay ka bixiso, wuxuu ahaan jiray golaha degaanka ayuu ahaan jiray. Waxa weeye kolkaa haddaba hawlo badan baa idin sugaya. Waxaa idin sugaya magaalada oo keliya hun hawsheedu idinma sugayso. Waxaad ogtihiin dadkii baadiyaha buurihii baa oodan oo dadkii meel ay maraan ahayn. Qofku wuxuu odhanayaa awowgee baa buurtaa ku dhintayoo annagaa buurtaa leh. Beertaa buurta ku dhow waxay u bixiyeen beeraha, waxay yidhaaheen qardadaydii weeyi, qarankaygii weeyi, qumantaydii weeyi, qarankaygii weeyo, waa tan, waa beertii aan qodanayay weeyaan, waa qardadaydii buu odhanayaa. Muddo 20 sannadood un baanan qodanay, waa dhulkii aan qodan jirnay buu odhanaya. Waxaa ku soo biirtay iminka qumantaydii way igu toosan tahay, anaa igu toosan tahay, oo wax ilaa halkii ku toosan iyuu qofkii sheeganaya. Marka arrimaha baadiyaha dhibaatooyin weyn ba halkaana maxay leeyihiin ka taagan. Muhiimadda bilicda magaalada waad la socotaan oo sida aad u taataabateen weeyi. Runtii anu waxaan qabaa ma aha in kol keliya la isku wada daro oo la yidhaha wax alla waxa jid magaalada ku yaalla, dee waxaan awooddiinaan idiinba saamixi karayn. Laakiin hayday iclaankaa kolka la bixiyo dhagaxda aanu bixino nagama hormarayno, waan soo guran jirno dhagaxa. Maanta waxaan u malaynaa habar walba inay diyaar idinla tahay ama oday walba inuu diyaar idinla yahay, calal aqal kolkuu yahay carruurta inuu yidhaahdo shiida uu yidhaahdo. Taa waxaan leeyahay u adkaysta oo u dhabar adayga. Si gaara waxaan idinku dardaarayaa laanta booliiska ee nabadgelyada ha ka dhigina laan gooni oo nabadgelyada waddanka un qaabilsan oo xil waddanka ka saaran ee kale un ka saaran. Adeega koowaad eed adeegsan kartaan waa wada shaqayn buuxda inaad la yeelataan weeyaan booliiska. Dhibaatooyin badan baa haysta, carruuraa rabsho samaynaya, carruurtaa waa lasoo xidhayaa.
Ilaa 24 saacadood baa laga yaabaa muhiimadda booliisku inta badan ay leeyihiin inay go'aan ay kaga gaaraan oo waxay ka yeelayaan ka yeelaan. Uma hayaan raashimo, uma hayaan wax kale, uma hayaan. Idinka weeye dowladaha hoose. Xataa marmar waxaa dhacday culamaadudiinka annagu aanu ka qayb gallay yaa jirtay oo kolkaydin aragnay baahida loo qabo, boliiskiina ayna hayn karin, farna aanay u haynin, aanu nidhaahno war annaga idinkaga hagaagayna hay'at amri bilmacruuf hay'ada ah aanu maxay la dirin. Marka waxa weeye laanta booliiska nabadgelyada waxaad la yeelanaysaa wada shaqayn buuxda, waa inaad la yeelataan. Gobolka, guddoomiyaha gobolka waa sarkaalkii guud ee degmada madax ka ahaa, waa inaad isagana wada shaqayn aad wada yeelataan oo ayna dhicin sida mararka qaarkood ay dhacdo warqaduma ana ku jawaabi, ana warqadumaa ku jawaabi la yidhaa ayna dhicine. Wax laysku sheego oo wax laisfahamsiiyo oo tale iyo tilmaan oo dowladdii xidhiirkeedii dhexe iyo maxay haydeen idin yahay. Dad badan baa iga dambeeya. Waxaan anagu haddaan culimadana halkan ka ballan qaadaynaa waxyaabihii aad nooga baahan tihiin ee dadka guubaabadiisa ah ama in laydinku garab siiyo hawlaha aad leedihiin.
Iyo digaaga iyo geelun baan ku jira, waxaa oromadaas ayaad noqonaysaan, dabninkaa ilaaliyaad noqonaysaano. Waan kala duwaduwannahay shaksiyaadka, duruuftayada gooniya. Mid hadal fiican idinkula hadla, mid hadal xun idinkula hadla, mid waxaad doonaysaan isakiin hortaaga horta idinku bilaaba. Ogaada runtii waananu idinla shaqaynaynaa, hadal badana looga baahna. Aad baad u mahadsan tihiin. Jidkii aad bilaabayseenna waa dawladda hoose saad qabtaan waxay bilaabaysaa toddobaadkan jidkan Harawe ilaa Qoorgaab laami baa laga dhigayaa oo meeyarku waa ogyihiin oo already waa la bilaabayaa wiilka. Annana inteere xaggeeraanu jaamicadduna qayb bay ku soo darro, wixii nooga hadhay daamurkii berigii iyo ciidda iyo waan ku daraynaa annaguna. Marka waxaa waajiba dadweyne isgaadhsiiya jidkaa inta la bannaynayo hay naga hakranina. Nimankaa dhallinyarada maanta isoo hortaagayna aynu si wanaagsan ula shaqayno. Wabillahi tawfiiq.
Hadal jacaylna igama he, anuu hawlqabad baan doonaya. Anuu hadal nin jecel maihi, laakiin nin hawl doonaya. Waxaan leeyahay dadkeennu miyuu bislaaday? Ma dad qaydhiin baa? Bal labadaa mid ii sheega horta. Ma dad qaydhiin baan hoofar waaweyn wax loogu dhigayo, mise dad bisiloo yani wacyigu halkuu marayo og baan nahay? Ani midaasi waa isaga kay dhex jirtaa. Taa aad baan ula yaabanahay. Waxa weeyaan ninaan wacyiga socdo garanayno ha hadli ilaa ay wax kuu baxaan. Waxaad ka garanaysaa jawaabta qofku bixinayaad ka garanaysaa inaan waddadii la socon baad arkaysaa. Waar qofkii aan fahminow mawduuca aan fahminow iska dhegayso horta ilaa ay kuu baxayso. Haddii dan laga hadlayo guud, haddii tu gaar laga hadlayo, jawaabta qofku bixinayaa laga garanaya ereyga. Ma bisla dadwe, waa dad qaydhiin far waaweyn u baahan, waa dad far waaweyn u baahan, doonaya intii Nebi Nuux hadlay in laagin lala hadlo. Intaa horteed bislaan maayo. Anu soo noqdo nuxurka oo waktiga yaanan dadka ka dilin. Wiilasha sidii loo soo dhoweeyey waan ku raacsanahay, waan soo dhaweynayaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaya. Haweenkii sidaa sameeyeyna Allaha ka jaasiyo. Halkaan u socdaa waxa weeye, guddiyaa la samaynaya, kanaa la samaynaya, keenaa la samaynaya. Guddiyahaad samaynaysaa dumar ha u badnaado. Cidda wax dhalin kartaa waa dumar weeyaan. Cidda aan wax cunaynin dumar weeyaan. Cidda aan wax kharibaynin dumar weeyaan. Waa guddi waloo la samaynayo dumar ha ku badnaado, waa qodob. Gabadhii halkaa wiilasha ku jirtay waxay tidhi gabadha keligeed soo baxday baan. Hadallada waa la dhandhamiyaa macnahooda. Gabadhaa xildhibaannahu halkaad dhigtaan waan eegi doonaa. Ishaan ku haynaynaa gabadhaa. Ereygii ay tidhi baan macnaynaynaa. Gabadhaa kelideed soo baxday bal halka ay ka gasho hawshiinna ishaasaan ku haynaynaa, waanu xusuusanaa kelmaddeeda. Taasina waa taa. Tan kale la isfaraya ee waxqabadka. Sheekhu wuxuu hadal qaaday dhulka Iyo sidii wax u kharribmeen. Qoraalka yagii wuxuu yaallaa xafiisyada. Waddooyinka waan qornay, buuraha waan qornay, dooxyada waan qornay. Wax alla waxaasi waxay yaallaan xafiisyada. Wax alla wax ka socdayna ma jiro. La soo baxa, la soo baxa oo ku dhaqma. Tan kale, wax isla qabadka, sideen horta wax ula qabanaa? In wax nalala qabto mooyaane baa ku jirtay hadallada. Sidee weeyaan sidaan wax ula qabanaa? Waxa weeyaan sidaan wax ula qabanaa, buurta ninkii haystay oo sii daa, kolka sii daa lagu yidhaa. Waddada ninkii xidhay oo ka kac, kolka ka kac lagu yidhaa. Marka sidaa ugu wada dabacsanaano wixii ay doonayeen iyagii ile wixii bay wadaane. Haddaan innagii haysano, miyaan la qabanay? Miyaan raacnay? Miyay qaban karayaan? Buurtaan otay miyay iga qaadi karayaan? Sawdiga qorigii haystee inamadaydii u yeedhanaya. Sii daayi horta inamadii, yaan la waxfarine, innagu aan wax isfarno oo waxaan xumaynay aan sii dayno, waxaan xumaynay aan sii dayno, wixii inoo baahan aan qabanno. Si kale ula shaqaynayno, xafiisyada uguma tegayno. Wixii aan xumaynay una sii dayna, iyagaa inagu soo socdeen. Wasalaamu calaykum.
Iyo xubnaha kale ee kusoo dadaalay iyaguna inay fikradooda la qaybsadaan xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan laga soo doortay, oo aan filayna inay hawl wanaagsan inoo qabtaan, aan ka rajaynayno, innaguna ay tahay inaan ku gacan qabano. Intaasaan u kacay. Waxaa runtii arrimaha ay samayn doonaan waxa weeyaan hawliba siday u kala sareyso, oodii dhacmeed siday u kala sareeyaan baa loo kala guraabaa lii. Waxa weeyaan waxyaabaha ugu horreeya ay samaynayaan waa bilicda magaalada inay wax ka qabtaan. Bilicda magaalada, Soomaalida waxay tidahdaa aradku waa maxay ahayde waxlaan, laakiin uskagu waa doqonnimo. Marka magaalada inay uskag lahaato waa doqonnimo weeyaan. Bilicda magaalada waxay ka bilaabayaan hadday tahay dhagax guris, hadday tahay wadda hagaajin, hadday tahay nadaafadin, waxaasoo dhan. Maantana runtii haweenku waxay ka mid yihiin xubinta tiirka ugu adag ee kaalintaa ka kaalmayn karta, wax kala qaban karta xildhibaanada. Marka aad iyo aad baan idinku gubaabinayaa inaad sida aad u casuunteen eed ugu u soo dhaweysteen shaqadana inaad ugu soo dhaweysaan la raacdaan. Waxaa kale oo qodobku ay bilaabayaan ay tahay waddadiibaa bilaabmaysa, waddada Camuud iyo isku xidhaysa airportka. Waddadaasi laami baa laynooga dhigayaa. Kontaraadkeegii uu baxsan yahay, dadkii kontaraadka la siiyey baa shirkadii baa bilaabmaya. Waxaanaynu ognahay inay meelihii sidii uu meelku cafka ku dhiftay ay meelo badan ay soo gelayaan ganacsatadii oo ay taabanayso meelihii lagu ganacsanayay. Min fadlaka waxaan idinka baryayaa intaan cidibo ku iman, intaan cidibo ku iman oo inay nabadu xataa ku iman, inaad nin walba uu alaabtiisii ka urursado oo waddadaa la baneeyo ayaan idinku gubaabinaya. Ta kale ay ku dhaqaaqayaan waxa weeyaan magaaladeenna waxaan doonaynaa sidii aan ku tashanay, go'aaminay, isla garanay golaha deegaanka cusub inaan u kala qaybino afar magaalo, afar qaybood. Afarta xaafadood waxaan ku daadejinaynaa, xaafad walba xafiis baa laga furaya dowladdii hoose ah, oo dadkuna bulshaduna ka hesho adeegii ay dowladda hoose uga baahnaayeen. Waxaan idinka rajaynayaa laba meelood way dhisan yihiin, laba xaafadood way u dhisan yihiin meelaha service adeega laga bilaabaya, labada kalena waynu dhisaynaa. Inaad ka qayb qaadataan baan idinku gubaabinayaa dhismaha labada xarumood ee labada xaafadood ee aan xarumaha dowladda hoose ka maqan yihiin. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa oo arrimaha aanu doonayna inay hore u bilaabaan nabadgelyada in laga shaqeeyo. Waxaan doonaynaa inaan isku xidho communitiga iyo booliiska, communitiga iyo booliiska in isku xidhnaan doonaynaa. Maaha booliiska waxaa laga cabsado inuu hadee jaraa xarig iyo kadeed iyo rafaad leh. Waxaan doonaynaa inaynu arrimaheena si wanaagsan ku xallisano. Dadka shicibka ah waxaan doonaynaa inaan soo saara waxa la yidhaha community police, dad shicibka ah oo booliisa oo la shaqeeya booliiskana wada shaqeeya, dadweynaha wada shaqeeya, oo hawlo fara badan lagu xaliyay intaana saldhigaba tegin.
Taasina inaad nagala shaqaysaan baan idinkula rajaynayaa oo aan idinka codsanaya. Waxaa yahay qodob keliya oo Sheekh Cabdillaahi ku dhiftay carabka ee Henley. Degmada Boorama waxay ku xidhan tahay Henley on Thames. Waxa weeyaan waxay Henley Borama Henley Association baa jira. Runtii anigu berigii dhawadaan London tagay, waan la soo kulmay. Waxaan la kulmay deputy mayorka oo sanadkan imika mayor noqonaya iyo mayorkii hore iyo ninkii associationka u chairmanka Malcolm Page. Waxa aan imikana dabageli doonaa, insha Allahu biidnillah kariim, in la marti qaado mayorka cusub, la marti qaado oo ay ku marti qaadaan inuu tago Henley tago. Laakiin already waxay naga soo ballan qaadeen oo waxyaabaha ay noo samaynayaan ah oo idinku bishaaraynayaa inaynu noqono magaaladii u horreysay ee yeelata meelaha carruurta ku ciyaarto. Seeraheennii intii maanta inoo odnay marxuumkii ku dadaalay Ibraahim Magan iyo inta bannaanba, waxaan idin leeyahay, idinka codsanayaa ciddii kusoo durugtayba inay ka durugto. Waxaan ku dadaalaynaa oo Henley iga ballan qaaday inay noogu sameeyaan dayr, isla markaana ay noogu sameeyaan qalabkii carruurta ku ciyaarisay iyo meelihii dadka waaweyni galabtii lugeynayeenay ee dadka macaanka leh, ciddii badal barashan leh galabtii moodooyin yararoo dadku lugeeyaan ama ciddii iska ridaysaba maxay ahaydee culayska. Howlahaasoo dhan insha Allah biidnillahi kariim Ilahay baa inala garab geli doonaa, inamaduna way ku dadaalayaan. Waxaan aad iyo aad idinku gubaabinayaa inaad ku garab gashaan. Wasalaamu calaykum.